Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa inaan digniin u marino hawada ninka la yidhaahdo Nuur Maxamed oo Denmark ku nool, ninkaas oo aan ognahay in uu la shaqeeyo khawaarijta ama argagixisada. Waxaan uga digaynaa hawlaha uu ku jira inuu ka baxo, haddii uusan ka bixinna uu la kulmi doono cawaaqib xumo. Marka waxaan uga digaynaa, uga nasaaxaynaynaa ninkaasi in uu ilaahayna ka boqo, waxyaabaha uu ku jirana ka boqo, culummada Ahlusunna waljamaacana uu maaragtay ka daayo waxyaabaha uu ku hayo dhibabka ah. Haddii kalena uu la kulmi doono cawaaqib xumo ba-an. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafayba soo baxaya eedeyn ka soo baxaysa guddoomiyihii hore ee guddiga fulinta culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe, ninka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, taasi oo ku aadan waa eedeynte guddoomiyaha hay-adda Mercy Rehabilitation and Development Nuur Cabdiqaadir Maxamed Ugaas, taasi oo la sheegay in uu ka tirsan yahay ama uu xiriir la leeyahay ururka Al-Shabaab. Nuur Ugaas oo saxaafadda la hadlay, gaar ahaana warbaahinta caalamiga ee Saadaal, ayaa sheegay in arrintaasi ay waxba kama jiraan tahay, hadalka ka soo yeeray Xeefowna uu yahay mid salka ku haya arrimo qabiil uu ku doonayo in uu ku marhabaabiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana uu ku doonayo inuu ku bisleysto dana kaga xiran waqooyiga gobolka Galgaduud uu Nuur Ugaas ka soo jeedo. Haddaba Nuur Ugaas ayaan ugu horeyn waxaanu weydiinay bal inuu sharaxaad ka baxsho eedeynta loo soo jeedinayo waxa ay salka ku hayso.
Philibin, walaalle, waa ku salaamay marka hore. Salaan kadib, Philibinow, warkaas eedeynta ah oo hadda aan dhegaystay oo Xeefow uu idaacadaha qaarkooda oo hadduu Ilaahay ku roon yahay uu soo geliyey, wax ka jiraan ma jiraan, wax shuqulana kuma lihin.
Waa gartay, laakiin maxay tahay haddaada wax shuqul ku lahayn in lagu eedeeyo oo websaydyada ay leeyihiin lagugu soo daabaco? Maxaa keeni karaa laleeyahay, Nuurow?
Philibinow, waxa keeni kara waxay tahay arrinka kan wuxuu ka bilowday qoraalkii ugu horreeyey ee shabakadaha qaarkood lasoo geliyey. Waxaa laygu eedeynayay inaan website u sameeyey amaarudiinka Ahlusunna Waljamaaca, websitekaas oo la yidhaahdo allahlusunna.com. Arrintaas oo iyana ah mid been ah, been abuurna ah, sal iyo raadna aan lahayn.
Waa gartay. Nuur, adigu waxaa tahay nin mas-uula oo dalkaas Denmark ku nool oo hay-ad madax ka ah. Marka in haadeer lagugu eedeeyo inaad tahay qof mataqaanaa Ahlu Sunna iyo maxaata ka dhex shaqeynayo oo hab qabiil wax u doonaya, maxaa ay salka ku haysaabaa isleedahay adigu shaksiyan?
Walaala, waxay salka ku haysaa qabiil, qabiil cad weeye. Waxaa la banaystay oo meel walba lala soo istaagay in ragga aqoon-yahanka ah ee kasoo jeeda waqooyiga Galguduud Xeefow iyo koox yar oo u adeegta maalin walba ay ku tilmaamaan oo yidhaahdaan waa argagixisa. Sababta keenaysana waxay tahay waa sahlantaha, walaale.
Waa gartay.
Deegaanka Galguduud, sidaad la socoto, deegaankan Galguduud la yidhaahdo, waqooyigiisa Galguduud weliba aan idhaahda waxa loogu talagalay ama loo socdo wax kala ma ay aha in dadku iyo dadka hay-adaha keenahaya ay ka cararaan weeye ujeedka dhan laga leeyahay arrinkan, ma garat?
Waa gartay.
Marka waa been abuur. Halkaasaytana waxaad ku garanaysaa inay been abuur tahay. 10 qofood oo hal reer ka wada dhalatay oo Galguduud kasoo jeeda dhammaantood in lagu sheego waxay kasoo jeedaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay yihiin argagixisayo, ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Warkaasi waa waraan sal iyo baar lahayn, waana arrin qabiil cad ah, dagaalna lagu iclaaminayo oo uu ka dambeeya Xeefow, ma garat?
Waa gartay. Markaan kasoo tagno hadalka Xeefow, waxaa jiro oo kale nin la yidhaahdo Sharmaake Maxamuud Naasir oo isna ka mid a ururka Ahlu Sunna. Eedeynta asna uu soo jeedinayo laftigiisa waxaa la sheegaya inuu kasoo jeedo degmada Caabudwaaq. Marka asna xaggee ka socotaa baa lala oran karaa?
Walaala, Sharmaake Maxamuud Naasir waa nin wareersan, waalan, dantiisa iyo danta deegaanka Galguduud, waqooyiga Galguduudna aan ka shaqaynayn. Waxa uu ka shaqaynayo way iska caddahay, waa qolyaha bayroolka Xeefow ku jira. Wuxuu la qaylinahaya, la cabaadahayana waxay tahay webka yar wax uu ku qorqoro oo uu ugu adeego Xeefow ayuu u difaacanaya. Wuxuu leeyahay website Ahlu Sunna la furo, ninkaasaa furtay. Waxaasoo dhan wax ka jiraan maahan in adeerow. Waxaa jirana waxay tahay dagaalka kan waa uu ka fogaanahayaa, waana uu ka gudbahayaa meesha uu joogo, sababtoo ah marnaba uma dulqaadanayno. Waxbaan kuu sheegahayaa, fiiri, haddaanu nahay dadka ku nool amaba kasoo jeeda waqooyiga Galguduud, wax badan baanu ku xeerinay dadka Habdhaqanka islaamka, habdhaqanka Soomaaliyeed iyo hadday noqon lahayd habdhaqanka siyaasadda. Balse waxaanu u sheegaynaa qolyaha kan qabyaalada iyo damaaciga foosha xun madax maray, waktigii xeerinta waa dhammaaday. Cid walbana sida ay u dhaqanta ayaanu ula dhaqmaynaa. Xeefow ninka la yidhaahdo been abuur buu sameeyey, asaga oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ahaan jiray mas-uul ka tirsanaa intaan xilka laga qaadin maamulkii Ahlusunna Waljamaaca. Hadduusan war cad ama raalingelin cad ka soo bixin, asaga laftigiisana waxaan ugu yeeraynaa argagixiso inuu yahay. Sababtana waa kuu sheegaya. Xeefow inta uu hayay maamulka Ahlusunna, Ahlusunna wax guulo ah iyo wax dhaqaaqa waa ay soo hoyin weyse. Maalin alla maalinkii la dhaqaaqana ninka dhabarka jebinayo waa asaga wey. Laga jecli ludda jecli waa dhamaatay. Nimanka kan khawaarijta ah ama Al-Shabaab ah waa in loola dagaalamaa si dhaba. Dadkii ula dagaalami lahaana waa ay joogaan, maamulkana waa ay hayaan hadda, ma garat?
Waa gartay. Nuur Ugaas, maadaama adigu aad tahay nin hay'ad madax ka ah, waxaa eedda iyo fasaska hadalkan uu ka kacaa la leeyahay websiteka la yidhaahdo All Ahlusunna ee Ahlusunna magacooda ku hadla inaad adigu mataqaana aad samayntiisa wax ka ogeyd. Marka haddii websitekaas uu ku hadlo afka Ahlusunna, lacalaba laga soo qaadayna in adigu lug ku lahayd samayntiisa, maxaa ku jaban baa la is odhan karaa?
Walaalla, wax ku jaban ma jiraan. Waxaan dhib laga dhigin, haddii dhib laga dhiga dhib bay noqdaan, waana dhibka hadda taagan, ma garatay?
Haye.
Website-ka Ahlu Sunna aniga shuqul kuma lihi. Ahlu Sunna Waljamaaca madaxdooda iyo xaruntooda waa magaalada Caabudwaaq. Cid alla ciddii su-aal ka qabtana iyaga ha la xiriirto. Ciddii dhahaysa ama dhihi karta Ahlu Sunna ma ay furan karto website, ayaga ha kala xiriiraan. Ma ahan inay Nuurugaas meelaha ka xagxagtaan oo yidhahdaan waa argagixiso iyo waraan sal iyo baar lahayn.
Waa gartay. Marka hadalka culus ee meesha yaalla waxa uu yahay, adigu waxaa tahay nin qurbaha ku sugan oo dalkii aan ku sugnayn, waxaa lagugu eedeynayo ee websiteyada lasoo geliyana waa inaad tahay argagixiso. Marka bal sharax ereyga asaga ah, muxuu noqon karaa natiijadiisa? Maxaase iskugu difaacaysaa inaad tahay nin noocaasa oo dalka yimid oo dagaalo ka qayb qaatay? Maxaa isaga difaacaysaa ereyga noocaasa?
Walaalle, horta adduunka maanta aanu ku leenahay ama qurbaha aan ku noolnahay waxa uu leeyahay sharci. Waxaa jira hay'ado, hay'adaha qaabilsan waxaa ka mid ah hay'adaha socdaalka. Nuur Cabdiqaadir Maxamed Ugaas 21 sano ka hor ayuu kasoo tegay Soomaaliya, weligiina kuma laaban, Africana maba teginba marka laga reebo hal wadan oo dalxiis uu u tegay oo la yidhaahdo Masar. Meel kale oo uu tegay ma jirto. Hay'adaha socdaalka iyo dadka qurbaha jooga iyo dawladaha la joognana dad caruura ama xayawaanaha ma ay aha. Wax walba waa on record, wax walba waxay ku jiraan file. Qof walba wuxuu yahay, wuxuu qabta, canshuurtuu bixiyo iyo meeshuu maro waa ay yaqaanaan. Warkaasna waa war hadduu Ilaahay ku roon yahay ay ku raadinayaan inay sumcadda dadka uga dilaan, wax shaqaynayana ma. Maxaa jirtay in ay sidoo kale hadda kahor wiilal yar oo dhalinyaro ah oo qurba jooga kana soo jeeda waqooyiga Galguduud ay iyaguna websitekaas, isla websitekaas ay soo geliyeen sawiradooda oo ay leeyihiin waa argagixiso. Haddii kuwaas la boocboocsaday, Xeefow iyo kooxdiisa waa ay kusoo qaldameen Nuur Cabdiqaadir Maxamed Ugaas. Runta markaan u sheegana, geed dheer iyo geed gaaban oga arrimaayo, hadday noqoto sharciga qurbaha, hadday noqoto hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaanka, meel walba oo ay joogaan mid mid baan u raadinhayaa, mid walbana waxaan marinhayaa waddada sharciga waafaqsan iyo dawladahaan la joogno.
Waa gartay. Nuur, adigu marka ama kasoo tagna eedeynta lagu soo jeedinayo nimankan aad leedahay waa qabiil waxooda, waxa aad kasoo jeedaa gobolka waqooyiga amaba Galgaduud waqooyigiisa. Maamul baa ka jira Ahlu Sunnaha halkaas. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ee halkaas ku sugan fikirkan isaga ah ee Xayfow i kasoo yeeray miyay aaminsan yihiin mise way kasoo horjeedaan? Wax fikir may ka haysataa?
Walaala, waan ka haystaa wax fikra. Dhammaan mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka waqooyiga Galguduud ka soo jeeda dhammaantood waa ay la socdaan waxa Xeefow uu sameeyey, waana ay kasoo horjeedaan. Dhawaanna hadduu Alla idmo waxaan rajaynayaa inaad maqli doontaan culamaa udiinka Ahlusunna guddoomiyahooda guud Sheekh Ibraahim Sheekh Caabi Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye oo idaacadaha ka hadlaya, sheeganayana waxa Xeefow uu ku kacay inay yihiin fal daandaansi ah iyo edab daro.
Waa gartay. Dhanka kale marka ninka la yidhaahdo Nuur Cabdiqaadir Ugaas, waxaa ku jira website-kooda marka laga hadlayo Ahlu Sunna nimankaa sheeganaya ee Xeefo uu madaxda u yahay, website-kooda hadda laftirkaada ay kuga dhaleeceynayaan ee Mustaqiim, waxaa ku jira rag ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Central State, madaxweyne ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiin uu ka mid yahay Axmed Warsame Biixi, Rag noocaasa oo kulligood wada hal beera kasoo jeeda oo waqooyiga Galguduud kasoo jeeda. Marka arrintan ma la is oran karaa waxaa dabada ka riixaya niman siyaasiyiina oo gobolka waqooyiga Galguduud laftigooda kasoo jeeda oo dan siyaasadeed ku qunsanaya hadalka noocaasa iyo eedeynta?
Filipino walaale, horta anigu ma qabo in nin kasoo jeeda waqooyiga Galguduud uu Xeefow u adeegaya ama hadduu Ilaahay ku roon yahay Xeefow rag dadka kasoo jeeda waqooyiga Galguduud ayadoo la dhibaateynahayo uu yeelahayo, ma garatay?
Gartay.
Mideeda kale, nimankaas iyaga ee aad sheegaysaa ayagaa ismigtay, ayagaana wax jawaaba ka bixin waayey. Hadda midaanu ka hadlayno waa midda Nuur Cabdiqaadir Maxamed Mugaad. Taas iyaga ayay u taallaa hadday ka hadlahayaan, kartidooda iyo dadnimadooda ayayna ku xiran tahay, ma garatay?
Waa gar.
Marka ayagaa laga doonayaa arrintaas inay ka hadlaan. Haddaysan ka hadlinna, macnaheedu wuxuu yahay waa aqbalnay waxa Xeefow nagu sheegayo.
Okay, ugu dambeyntii marka maxaa soo jeedinaysaa, Nuur?
Ugu dambayntii walaalla, waxaan soo jeedinayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dagaalkan horta sidiisaba waxaa soo abaabulay rag uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee golaha fulinta ee Ahlusunna Waljamaaca ee kol aan sidaa u fogeen xilka laga qaaday, magaciisana la oran jiray Maxamed Yuusuf Faarax Xeefow. Waxa dagaalkan loo sameynayana waa.